Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo wada hadlay ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Mr. Donald Trump ayaa ka dayriyey ciidamada Yukrainiyiinta ee ku go'doonsan qayb ka mid ah waddanka Ukraine oo ciidamada Ruushku ay go'doomiyeen. Go'doonkan waxaa lagu sheegaa kii ugu ballaadhnaa abid ciidan tiradiisu intaasi ay leegyihiin la go'doomiyo. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku baaqay in dagaalka Ukraine si degdeg ah loo soo afjaro si nabadgelye ah, isla markaasna madaxweyne Putin waxa uu ka codsaday in aan la laynin ciidamada Yukrainiyiinta ah ee go'doonka ku jira. Dowladda Ruushka ayaa waxa ay ugu baaqday ciidamadaasi go'doonka ku jira Ukraine in ay isi soo dhiibaan ama in ay wada dhintaan. Haddii aysan isi soo dhiiban ciidamadaasi oo dhimasho ay noqoto, waxaa madaxweyne Donald Trump uu ku tilmaamay dhimashadaasi in ay noqon doonto dhimashadii ugu ballaadhnayd askar dhimataa hal mar teeriyo dagaalkii labaad ee adduunka, kaasoo ay ku madheen in ka badan 60 milyan oo ruux markii isbahaysigii Naaziga ay weerar ku qaadeen kuwa maanta guulaystay oo aakhirkiina u soo dhameeyey oo Baarliin laba loo kala qaybiyey, Baarliinta derbigii lagu yiqiinay oo la burburiyey sagaashamaadkii. Si kastoy ahaataba, dowladda Maraykanka hadda jirta madaxweynaheeda iyo xukuumadda Moscow Vladimir Putin uu hogaaminayo ayaad waxaad mooddaa in ay isku afgaranayaan dhammaynta ama joojinta dagaalka Ukraine, iyada oo reer Yurubna ay doonayaan dagaalkan inuu sii socdo badankiisii, walow waddamo ay ka midka yihiin Hungary iyo kuwa la halmaala ay doonayaan dagaalkan in lasoo afjaro. Maraykanka iyo Yurub ayaa iyaguna xifaaltan dhaqaale soo kala dhex galay bacdama gaashaanbuurta NATO ay ku wada jiraan, dhaqaalihii naatana inta badan uu dhiibayay Maraykanka. Trump markuu yimaaday hadda uu goostay uu yidhi Yurub iyadu hays anfacdo, isla markaana badeecadii Yurub ka imaanaysay Maraykanka soo aadaysay laba jibaaray. Haddii kale uu ku tilmaamay warshadahoodu inay u soo guuraan macnihii gudaha Maraykanka. Si kastoy ahaataba, haddii ay dhacdo in ciidamada go'doonka ku jira hadda Ruushka uu hareereeyey ay noqoto in la dhammeeyo oy diidaan inay soo dhiibaan, musiibo aan la arag ayay noqon doontaa 60kii sane ee ugu dambeeyey askar ku dhimata hal goob tiro ahaan. Haddii laakiin ay isu soo dhiibaan, waxay u badan tahay in ay badbaadi doonaan. Madaxweyne Zelenski ayaa ugu dambayntii isaguna waxa uu aqbilay in uu nabadda qaato, dagaalka la joojiyo, walow markii hore uu diidanaa. Sida sooyaalka uu xusayo aan dheerayn, Zelenski ayaa laga soo eriyey White House-ka ama Aqalka Cad mar uu tegey uu la kulmay Donald Trump uu ku maadaystay, isla markaana uu mas'uuliyadda dagaalka iyo dhimashooyinka dadka Ukraine uu dusha u saaray. Madaxweyne Zelenski ayaa sidoo kale cadaadis waxa uu wajahayaa inuu kursiga ka dego, waxaana la leeyahay doorasho waa inaad u diyaar garowdaa, halka isagu uu diyaar u ahaa in uu dagaalka sii wado kuna sii joogo kursiga. Dowladda Maraykanka ayaa geesta kale waxa ay waddaa dadaal rajagelin Somaliland inay aqoonsi ku siiso, iyada oo Ruushka haddana ay iska ilaalinayso saldhigga Berbera ee muhiimka ahna Maraykanka uu doonayo in uu saldhigto. Xaaladda Geeska Afrika ayaa waxay ku sugan tahay hadhahadha, waxaana barbar socda in 12 dal oo ma arkayse Soomaaliya ay ka midka tahay dowladda Maraykanka, xukuumadda Trump ay saartay mamnuuc isu socodka, yacnii in baasabooradooda la siiyo fiisooyin ay ku soo galaan waddanka Maraykanka ama United States of America. Kal hore Madaxweyne Trump markii uu xafiisku joogay, toddoba dal oo ka mid a waddamadan ayuu saaray ban, laakiin haatan waxaad mooddaa inuu ka sii badiyey. Kuwo kalena weli tashi ayaa la geliyey bal in macnihii ban la saaro ama joojin ama hakad la saaro baasaboorradooda iyo in kale. Waxaan rabnaa in waddamada qayb ka mid ah aan idiin sheegno kuwa ma arkaysa fiisooyinka laga mamnuucay Maraykanka inay ku soo galaan baasaboorradooda. Waxaa ka mid ah sida Soomaaliya, Libiya, Kuuba, Iiraan, Suudaan, Kuuriyada Waqooyi, Afghanistan, Yemen, Suuriya, Bhutan iyo Venezuela. Waddamadaasi oo si toosa loo soo shaaciyey baasaboorradooda dalka Maraykanka ah saacaddan la joogaa laguma geli karo. Laakiin waxaa xusid mudan Soomaaliya 1970-meeyadii in baasaboorka ugu qaalisan ee adduunka ay lahayd, islamarkaana Maraykanka iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, waddamada markaasi ugu awoodda badan, in fiisadu ay bilooyin tuugi jireen, ay baryi jireen Soomaaliya in ay soo arkaan bil iyo wax la mid ah, islamarkaana loo diidi jirayba inta badan. Balse laakiin maantay in Soomaaliya baasaboorkeeda uu ka midka yahay kuwa ugu ixtiraamka daran adduunyada. Lax waliba meeshay isdhigta ayaa lagu qalaa ama shalalka isdhigta ayaa lagu bireeya weeyaane. Sababtana annaga shacabka ah oo dalkan quruxda badan Ilaahayna siiyey, barwaaqada dhex taalla, ummad la siiyey waddankan oo kalena aan jirin, istaraatiijiga ah, xoolaha nool keliya aan ka noolaan karno, kalluunka, badaha, badda ugu dheer qaaradda Afrika xeeb ahaana aan leenahay, oo bada isku dara webiyada aan ka faa'iidaysan weynay. Cilladda waa xaggeenna, tuugsi aan ka doorbidnay, maskaxda markaan ka shaqayn weynay. Si kastoy ahaataba, Maraykanka ayaa isagu mamnuucay waddamadaasi in baasaboorradooda lagu soo galo dalka Maraykanka. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahaane Allow barakee dadkaas. British weeyahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.